Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falkaaga lagu celi haddaad maqli jirteen waa tan oo kale. Saaka alasaydii hore dhulkoo ceeryaan jiq ah ama dhul beeraa soo dhex lugeynaya ayaan fiidiya duubay. Hadduma siday fiidii fiiri maba jiraba. Ilaan gacantaan ku dhiftay maadaama meel laamay ah oon meel dadku ka maraan baabuurtaan lahayn oo baabuur dhexdooda lugeynayay. Ilaan gacantaan ku dhiftay fiidiiba hawadu ka baxa. Walaalahay, mawduucan horta fiidiyaha u duubay wuxuu yahay ama wax macno leh inaan laga hadlo. Daabad kolley social media wax soo dhigaysid, wax ummaddu dhagaysan karto, dadka anfacaya, ama aad iska aamusto, wax ka dhexeeya ma jirto. Horta mawduucan ka hadlaya waxa weeyaan xaaladda jirta hadda adduunyada, xaaladaha ka jiro iyo xaaladda iyo arrinta ku dhacday walaasheen Safiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hadday masuuba idinku dhacdo, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta iga raalli hada, xoogay dhuunta yara xanuunayso, waanan lugeynaya, tallaabo dheeraynaya, laana basan ku degdegayaa. Xaaladda Safiyo waa ku dhacday horta waa xaalad aada u xun. Qof waddankii uu ku dhashay, degaankii weliba uu ku dhashay, intuu business ka samaystay, uu horumarin sameeyey, uu maxay haydana dad shaqaalaysiinayo, wax soo saaraya, dalkiisii wax ka soo saaray, wax soo saar kusoo kordhiyey, uu cashuur laga qaado bixiyo, haddana hantidiisii iyo gurigiisii iyo nasabkiisiiba la baaba'saday. Yaa waaye? Isweydiiya bal hadda idinku. Nabiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolleynu sheekh ma ihi, laakiin waan uun ku darsanayaa wax yar: yashabahu qooman fa huwa minhum. Ciddii cid matashaa iyaga ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dadkan ka hadlay waxa weeyaan dadka gubay hantida walaasheen Safiyo iyo dadka dhahayo bagaa la gubay ama been bay sheegaysaa ama sidan, waa isku mid. Waxaan joognaa adduunyo cadaaladii ka dhammaatay, macaankii ka dhammaaday. Annaka bini aadanaan nahay, waxaan nahay kadaabiin, waxaan nahay kuwa aada u shar badan, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoogu sheegeen axaadiista Nebigu calay slam inoo soo wariyey iyo Ilaahay qowlkiisu beeni kuma jirto. Yaa soo waxaad garateen ma waayo? Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadan markay xaaladdu soo dee baaba'ayso, yaa waa qurzabanka, waxa weeyaan ii sheegeen cadaaladdaa yaraanayso, cadaalad darradaa buuxsamayso oo adduunkan buux dhaafinayso. Xadiiskaas Nabiga calay slam laga soo wariyaan jeclaha, sorry. Cadaaladdaa yaraanayso, cadaalad darra adduunkan buux dhaafinayso, caasi waalidkaa badanayo, masuubooyinkaa badanayo. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaan masuubooyinkiisa ka magan gallay. Ilaahayna calashan dulmiga aan laysku hayo iyo xaqdarrada la isku hayo oo qof Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii ugu dhaartay ummaddiisa iyo shacabkiisa iyo bulshadii uu yidhi madax baan u noqonayaa, dib u dulminayo, isagii baabi'inaya amase isagiiba loo soo adeegsanayo, wallaahi horta waa mid subxaana Allah ah. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin ayaan leenahay. Taas walaashay Safiya waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadiisan asaga ayaa ugu talagalay janno iyo cadaab. Adduunyo dad uu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay cadaabna annagu kama badbaadin karno maanta, waayo dhaguhu waxaa la yidhi waa kuwa laydhu daloola iyo kuwa laabu daloola. Qofka shaydaanka ah oo shaydaanku rartay dhegihiisu waxba ma maqlaan, waayo waa kuwa la xaamadaysan, dhegihiisu waxba ma maqlaan. Baskaygii wuu taagan yahay, laakiin in yar baan isku daya fiidan mar kale inaan kamila laga yaabaa. Baskaygii baa ii taagan, laakiin saasay tahay waqti yar baan aan nafta sii siinay inaan sii hadlo walaalahay. Haddaan kusoo laabto mawduucayga, sorry, waayo maskaxda istaraysaa gees kale kaga jira, baska inuu iga tagaan ka cabsanayaa.
Qof Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu adduunkan ku fasahaado, uu khaatumo xumo ku dhinto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado, waxba adu kama bedeli kartid. Waxaad ka bedeli kartahay ma jirto. Ama Tawriid iyo Injiil waxaad rabta akhri, waayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala auba ugu talagalay maalintuu Ilaahay uurka hooyadii ku xalqayay cadaab iyo inuu Ilaahay jahanabo ku jisaa'i mariyo, waxba kama bedeli kartid. Ilaahay baa inagu okoley ciduu Ilaahay janno iyo cadaab ugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waxaan leenahay xaqa hana tuso, xaqa hana garansiiyo. War waxaan leeyahay Soomaaliyay, shalay bay ahayd wixii reer Laascaanood la xasuuqayay oo raggoodii iyo berimagoydooda la laynayay oo ininka dhexdiina la isku baabi'inayay. Dantii laga lahaana waa laga gaadhay oo waa kaas maanta laydinkala jaray. Waar dadka maanta waxaa soo hadhay meesha la dhahayay Somaliland. Dadka kale ee maanta inagu xidhiidhay waxa weeyaan oo waxay nila wadaagayaa qabiil horta ma noqdo qaran, laakiin ummad qaran oo isku tagtay baa dowlad noqoto. Waxaan leeyahay ka fiirsada waxaan la wado oo meeshan waxbaa jira. Soomaali keliya, Soomaali hays dulunto, laakiin dad baa jira. Haddaad maqli jirtay waa la itaagay, dad baa taagan. War walaalayaalow, inagoona cidna aanan dowlad iyo qabiil iyo qashin iyo kana xiga aynaan ku garab istaagin, nin ku xigaba Ilaahay subxaana watacaala naga xige. War walaalayaalow, dalkeenna aan badbaadsano. Dani ma ku jirta inaan dadkeenna iyo dhallinyarteenna badbaadsano? Dani ma ku jirtaa inaan dadkeenna magaca inagu dhexlayo, maamuusta dalkeenna wax kusoo kordhinaya, inaan ka daysano dhibaatada oon inagu aanan isbildhaansan? Genau tii wallaahi bitabti tii ka dhacday shalay Laascaanood tu lamidoo kasoo dhafoora waaweyn baa kasoo socota gobolka Awdal. Nabadu caana ay leedahay la maalo. Ma aha inaa sidii ciyaalkii biyaha yaree roobku markuu roobku do, biyuhu markay meel istaagaan usha la dhacayo ku ciyaarayay. War nabadda yaan loogu ciyaarin taas un hadhow laga qoomamaynin. Dalkiina ma ilaashateen? Dadku markay yihiin dad iyagu isku maqan oo iyo kale isku jeediyey oo iyo ka uuni la isku foogay, aakhirka waa laga faa'iidaystaa, waa dareemi kartaan. Yaa ugaadhu markay iyadu isku jeesato, iyadu isdisho, ka kale ee ugaadhsanaya waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelka ka faa'iidaysto. Soomaaliyay, godka aad ku socotaani maanta waa kaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkiina iyo badihiina iyo waxaa loo socdaa nasabkiina. Berri ka maalin marka inta family family iyo reer reer la idiin jaro, waaba la idiin jaraye, ay maxay ahaydaanay ii sheegeen, culimadiina la laayo oo haweenkiina la kufsado, hooyooyinkiina la kufsado. Waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo Safiya Tusmo oo kale ah oo ku diganaya gabadha walaashooda dhibaatada maanta ku dhacday. Soomaalidu waxay tirahdaa walaalkii loo xuriyo adiguna soo qoyso. Inan yahay, waxaa la yidhi biniaadanku waa calooshii la ciyaaraya caqli iyo maxay haydaana ciilkama kore. Inan yahay, maanta calooshaadaad la ciyaaraysa, afarta xabee canjeerada soo kordhigatay ayaad ku caqli tahay, ku diganaysa Safiyo. Safiyo waxaa la rabaa inaad dalkaaga lagu burburiyo. Arrinteedu waxa weeyaan waa dalkaa lagu ataagayaa. Fikirkaagu ha ka fogaado intaas. Anuu Safiya Tusmo walaasheedaan ahay maanta, walaashay weeyaan, okay. Haddana uma garab istaagaya qabiil ahaan. Waxaan dareemayaa sheekadan sheeko ka shishaysa oo dalkayga lagu baabi'inayo oo dekedahayga iyo dadkayga calashan iyo dumarkayga berri ka maalin lagu dhibaataynayay inay soo socoto iyo culimmada. Marka waxa weeyaan culimada waddanka joogto Ilaahay maxaydanay dhigay oo masaajidada joogtayna dadkan xaqa ha u sheegto. I don't know waxa aamusiiyey, ka cabsanayaan. Ma garanayo waxa khaldan. Oo xaqa ka hadla, kolleyba waad dhimanaysaane, walow kaana murha ka qadhaadhaatee, runta sheego, xaqa ku adima. War idinkuna intiina damiir kalay dalkiina badbaadsada. Wallaahi nin ku xigaba Ilaahay baa kaa xiga. Safiya hantideeda la gubay shalay Ilaahay subxaana watacaala siiyey, maanta ma mooga, wuu siinayaa, wayna ka soo kabanaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryay bedel khayr qaba. Laakiin wuxuu yidhi ninkii baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa aloosay. Waar wallaahi sheekadu Safiya way ka weyn tahay, ee waxyaabo ka waaweyn baa loo socdaa oo dulmi ah. Inanta Safiya ku farxaysay maanta afarta xabee, shanta xabee canjeerada iskor saaratay, yaa waxaad ka shanlayn doonta weeyaan. Safiya Tusmo kuma koobnaanaysa sheekadu. Ba ayay kabtaydii aaway baa ka dhici doonta xaaladda dalku ku socdo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Marka raggani aad doorateen ood maxay kutubkii Ilaahay idinku dhaarteen dayacay, Soomaaliyey, Ood arkaysaan inay cadow idiin soo hogaaminayaan oo calaashan yihiin dad dad kale ku shaqaysanayaan. I don't know anigu siraha laga hayo de dadkoodii iyo shacabkoodii iyo diintoodii dadkay shalay kutubka ugu dhaarteen ay calaashansan ugu galayaan. Anu ma fahmayo siraha laga hayo madaxda Soomaaliyeed. Anuunan cidna anigu calaashan aanan magac dhabin, haddana all Soomaali, madaxda Soomaaliyeed oo dhan isku daraya meel kastay joogaan. Waxaan arkayay odayo waaweyn, wallaahi, oo subxaan Allah, awowyaashay qaarkood la egyihiin, oo dhahayo waan dagaalamaynaa, oo jooga Soomaali Galbeed. Caqliga Alla idinka qaadiyaad la dagaalamaysaan? Maskaxdiinnu say u shaqaynaysaa? War marka walaalkaa lagugu diro, aad walaalkaa disho oo lagu dhaho aduu Soomaali iga horreeyo soo baabi'i, adna aad Soomaali tahay. Are you kidding me? Soomaaliya ma isku ciyaaraynaa? Caafimaad ma jiraa horta mise waa laydin taagay? Caafimaad ma jiraa mise biyaha kaniisadaha laga soo ururiyaa laydinku rusheeyaa? Damiirkiinu ha shaqeeyo, hankiinu ha dhaafo reer hebel. Wallaahi inaanad Soomaaliya isku duubni iyo inaad inagu aad maxay inaanay iniga isxiga, cid walba iska xiga yaa idinkaa dad ehela, idinkaa Soomaali isla ah, idinkaa isku dada, idinkaa isku diina, idinkaa isku duba, idinkaa isku luuqada. Wallahi inaa cid isu kiin dhaantaay jireen. Ninka Itoobiyaankii haddaad taqaanaan macnaha uu leeyahay, yaa qofka isaga ruufiyaanka u ah ayuu markuu dantiisa gaadho ugu hor dilaa. Wallaahi idinkaa dib laydin gumaysanaya, laydin baabinay intiina maanta ruufiyaaniinta. Ma fahmaysaan? Ta labaadee kale, dad waxaan arkaya dhahayo Etoobiya waa walaalaheen, waa jaarkeena, khayraadka baddeena waa inaan la inaan inala qaybsadaan. Etoobiya jaad baa ka soo baxa, ma la qaybsataa jaadkooda? Diyaaraday leeyihiin, ma la qaybsataa waxay ka helaan? Waxay leeyihiin qudaar, ma la qaybsataa mise waa lagaa iibiyaa? Adiga waxaaga maxaa shiraako ka dhigay? Dadku wuxuuda way haystaane, adiga maxaa waxaaga maxaydana ka dhigay? Waxaa bilaashkeeda jidka yaallay nin walba darsanayo, maxaa raqiiska kaa dhigay? War Ilaahay laga xishoodo, Soomaaliya. Wallaahi wax kastoo la akhriyay iyo wax kastoo lagu hadlo tiina idin cad. Waan idin salaamayaa, hadalkayga intanaan kusoo koobaya, warka waan badiyey. Xaqa Allaha tuso Soomaaliya, Allahana mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala quluubta biniaadanka isagaa babedela. Yaa muqalib alquluub sabit qalbana calaa diinak yaa rabbi. Wallaahi wax kaloon dhahnay ma jirto yaa. Laakiin anigu waxaan ka yaabaa oo aan isweydiiyaa nin dhan oo siyaasiya oo wax soo bartay oo maxay haydaanay dhahaya maanta maadiyan iyo diiniyanba waan bartay, waxbaan ku maamulaya, sida maskaxdiisa calaashan loo bedeli karo oo wax loogu shubi karo. Wax kasta oo la sameeya maanta dalkaaga wax ku sameey, wallaahi inaynan cidina iga dhaadhicinaynin. Waayo calaashan fiiri, wuxuu yidhi ninkii waxaan day waxa ka sheeyana day waxa danta lagaa leeyahay maxaa daba taagan, waa inaad ka fikirta marka hore. Waar hadal idinku daalin maaye, dhegihii Ilaahay waaniyaan waansanay. Soomaaliya waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.